Waa inta jeeroo dowladda golo wada tashi oo maamul goboleedyada ee ka saartay ama ee ka reebtay tira kow iyo laba iyo saddex midna ma aha. Marka waxa waddankanba xitaa kala dilayo waaba dhankaas iyo koonfurtaasba, dhankaa waqooyiga saas dhib umu jiro. Nimankan waxay rabaan waaba la yaqaanaya, kuwa kale waxa aysan rabin aan la garayn baa ku ah. Marka su-aasha taalaha waxay tahay, ilaahu noo keen Itoobiyaankan, wareesha Isxaaqow, ma dagaalamaysaan? Ileen deegaankiin iyo dhulkiin waa la qaadanaya. Itoobiyaanka dhulka waa rabaan, waa qaadanayaan, waana idinka badan, waana idinka xoog weyn yihiine, mise waad gumaysigaad raali ka noqonaysaan oo madaxaada lidinka istaagiyo hoostaad gelaysaan? Nin meesha ka degaa Taiwan iyo wax ka sheekeynaya. War Taiwan wallahi China hadda ku hareersan, dagaalka xabadda goormay afka ka dhici doontaa iyo waxaas baa la isku hayaa. Maraykankii idiin soo socdo idiin maan rabana, dowladda Soomaaliya soo saxiixdo, xitaa ciidanka Soomaaliya imaan lahaa, dhoolatus baa in lagu sameyn la rabay. Laakiin waa markii arrimihii Laascaanood ee dagaalkii dhacay, Maraykanka xasiloon darrada waa necbiya, waa cararayoo wuxuu ka dhigtay halkaas iyo Kenya dhoolatuskii ku sameeyey dhowr military, dhowr wadan militariyadoodu ahaa. Nin ma Tanzania ku sameyn mase waxay ku sameeyeen Kenya, meelahaasay ku sameeyeen adi kuley. Niman yahow, annaga hadda ka hor sayidkii iyo berigii Ingiriis baa nala khalday, dib dambena naloo khaldi maayo. Dagaal Soomaaliyeedna ilaa Soomaali gasho geli mayna oo Soomaalihan kala mid nahay annaga, wax taas inoo ah ma jire. Itoobiyana cadowgeena ma aho. Haddaba dad annaga deegaankeena ahbaaba oo reer ahaana naga soo jeedaaba Etoobiya ku nool oo dhib kuma qabne. Haddana la dagaalamayno anagoo cadow ma nihin. Etoobiya bad bay rabtaa, badna ma lihin, badda wataas ha qaadatee. Adeer, ma dagaalamaysaan oo idinka dhexdiina ma kala adkaanaysaan? Ila Muusa imaanaya, Itoobiyaanka wuxuu usoo watana waa kursiga inuu fadhiya. Nimankii buuraha korayay dee buur la koro xil laguma qaadee. Daraadna wuxuu lahaa indhaha dadka buuraha joogaan ma qabanayso. Hadda taana wuxuu leeyahay, weliba magaalooyin buu sheegaya sida Ceergaabo oo kale iyo Burco iyo meelahaasuu sheegaya, dadka buuraleyda degan indhahooda haddii la sawiro ma soo qabanayso, marka indhaha lama geliyo. Markuu ololeynayo inuu madaxtinimada imaado uu rabay aheyd. Hadda taana wuxuu leeyahay indhihii baa la sawiraya, indhihiina ma qabanayaan. Shalay asaa lahaa, maantana wuxuu leeyahay waa la sawiraya. Idinka dhexdiina goor bay ka bilaabanaysaa? Ilaan tiinaan sugi laanahaba niyow, baashaan way karkaraysaaye, ilaah daba holka ka qaad, waan sugi laanahay. War soo kala adkaada nimayow, go'aana idin kala garan mayne. Kii galaaba gala oo guuleysta. Itoobiyaanka hayada qabsadoo la dagaala, waxba nagama gelin. Soomaali iyo wixii kala dagaalaan waxba nagama gelin.
Inaan ma dhamaysay? Ma dhamaysay hadda?
Idinka dhexdiina dagaala waxba nama gelin. Adeerayaalo, baasha way karkartay. Daboolka goormaa digsiga ka qaadaysaan? Waa soo dhaweynayna annaga, wixii dhaawac waa qaadanaa, laakiin hub idin siin mayno, sababta annaga xabad naga dhexaysaay idin siin mayno, hub iyo rasaas idin siin mayne, laakiin dhaawaca iyo maatida iyo iska soo galaan islaamaha iyo cayaalka iyo iska yimaadaan. Waa ka baxa, waa masantiin sida.
Wareedhe, aad baan idiin salaamay. Tayna animka waxaad nagu soo kordhaysaba garan maayo. Aan ahayn uun ina waxa weye 10 mirir ku dhegeysanay oo dabeetana waxa laal waxa wixii aan dhegeysanay wax nagaga duxay iyo waxaanu hadda iminka ka jawaabnaba garan mayno. Marka dee adiga hadalkaaga waan iska dhaafayaa oo meel aan ku noqdaa ma jirto. Macni wax lagu noqdo oo aan iminka idhahdo waxaasu ninkaasi taabtay ma garan maayo inaad. Nimankii halkan kaa horreeyey meesha waan saarnay oo dee ninkii dooda inteedii hore waa anaa waday. Su-aalahan weydiiyey waxaan ku uri, warniyo Soomaalinimadan aad doonaysaan inaad noo bandhigtaan ee aad noogu yeedhaysaan ee aan Muqdisho gudaheedii waxba ka goynaynin ama aan sharafta ku lahayn ama aan waxa weye mas-uuliyiintii Soomaaliya aan ilaalinaynin amnigoodii iyo sharaftoodii aan ilaalinaynin, maxay tahay? Su-aasha kale weydiiyey waxay ahayd, warniyow Soomaalinimada eeg, dadku si bay u kala saameyn badan yihiin. Nimankaasi markaa waxay ku doodayeen haddaad reer Somaliland tihiin, weliba Isaaq beel Isaaq leehaa tihiin. Anugu markaa ma jecli meelaha lookalnimada iyo waxya meeqaam hoosena ka hadlo. Anigu Somalilandnimo iyo reer Somaliland isu hor fadhinay, iyagu se nidaam beelaysanoo ay leeyihiin macnihii Somaliland Isaaq baale bay u hadlayeen. Aan idinba raac baan ku yidhi taad ku hadlaysaane, Isaaqnimadan Soomaalidii kale oo dhan ka awood badani waa maxay, ka saameynta badan leh? Waxaan tusaale u soo qaatay heesii xalay 26-kii Juun habeenkii ahaa soo wada baxay ee midna Hargeysa laga qaaday, midna Muqdisho laga qaaday, midna Talyaaniga lagu dalbanayay, midna Itoobiyaanka lagu dalbanayay ayaa tusaale usoo qaatay oo aan ku uri war tii Hargeysa laga heesayey imaada reer adduunka oo dhan bay qabsatay oo qol TikTok ku yaala ama Facebook ku yaala oo aan lagaga doodayn ma jirta. Idinka tiinii waxa weeye Muqdisho ee Talyaanigii 1960 ka tegay aa ku dalbanaysa sida aan lahaydeen ma kala tegi karno, maxaa aamusiiyey? Waxaa kaloo tusaale usoo qaatay, warniyow idinkuna heshiisyaa gashaan, Oo Turki baa heshiis la gasheen, oo AMISOM baa waxa weeye heshiis la gasheen ee waxa weeye amni, oo waxa weeye China heshiis la gasheen, intaasoo dowladood bay heshiis la gasheen. Cid hadal haysana lama arag. Hal qofoo wixii igu soo celiya ama waxa weeye iga jawaaba ma arag. Inaan hadda waxaan idin weydiiyey, anigu da idin kala qaadqaadi maayo, xad baa inoo dhexeeya. Nimanka reer Sool iyaga aragtidoodu waa fasax, oo waxa weeye dee meel lagala dooda hadda ma jirto. Mar haddaanay qadiyad wax goynayso Soomaaliya wax ka goynaysa ama qadiyad wax jaraysa oo Somaliland wax ka jaraysa aanay midna ku doodaynin, labadaba dhinacba dee iyaga wakiilaa u jooga. Hadday af Soomaaliya ku hadlayaanna cid baa uga wakiila. Ciddaasay markaa wixii ay u sheeganayaan ayagu u geyn karaan oo siyaasadda ciddaasaa uga wakiila, ama iyagoo xaggan ha ku biiraan ama xaggan ha ku biiraan. Laakiin Soomaaliya inteeda kale waxa weeye nidaamada isbedelaya, wixii xadkaasi noo dhexeeya waxaan weydiinayaa oo inta halkan ila joogta aan weydiinayaa tusaale yar aan bal su-aasha idinka dhigo. Maanta aniga iyo nin halkaa fadhiya ama u ahaada ama nin kale ha ahaade, aduu laba ninoo aan waxa weeye aniga iyo nin kaloo halkaa fadhiya oo reer Soomaaliya ah oo ayay guryahaygu jaar yihiin oo isku qabsan yihiin. Labadii guri dab baa wada qabsaday. Masiibooyinka Ilaahay waa wax dhici kara. Dab baa labadii guri wada qabsaday. Berkada noo dhaxaysa baaldigii biyaha lagaga soo dhuri lahaa ee gurigaa dab guryaha dabka laga baktiin lahaa ee ninkaa reer Soomaaliya gacanta ku haya. Haddaba ninka reer Soomaaliyow, bal intaad muudka ka soo baxdo, baaldigii adigaa gacanta ku haya, guryaheennaa lagu baktiin lahaa, labadii gurina way baxayaane, ma gurigaagaad biyaha ku horreysiin lahayd oo aad ku baktiin lahayd mise kaygaad ku baktiin lahayd? Inaad nin muudka ka soo baxo waxaan doonayaa 5 minid qancintaa ila qaata oo waxa weye fikirka Soomaali weyn aaminsan oo halkaa fadhiya oo kalsoonidiisa qaba. Bal intaad muudka ka soo baxdo inaadan ii jawaab, ma gurigaagaad baktiin lahayd mise kaygaad baktiin lahayd baaldigii inaadaa haystee?
War wixii Soomaali weyn aaminsana uga jawaaba. Anigu qabiil baa aaminsana, qabiilkaygana saarnahay. Wax iga gala
Annaag wax baratay ee soo dhawo yar mashquulay.
Wixii Soomaalnimo aaminsan oo ninkaa u jawaaba, su'aal buu idin weydiiyey.
Inaadan u aayo u kaadi, bal horta bal u kaadi, Soomaali weyn lahayne. Ninku ha soo dhamaysta dee hadalkiina waa maxay 5 daqiiqa
Dee inaad su'aal buu ku weydiiyey, ka jawaab. Hadalka ninkaas su'aal buu dadku weydiiyey, u jawaab. Haddaad u jawaabayna dee dood kale ha nagu furin.
Haddaanay saarnayn
Qodob buu ka hadlay.
War maxaa kaa qaldan u aayo dee anigu adigu ma afkaygaan mas-uul ka tahay inaada ninku
haddaanay saarnayn ku Inaan muud
Ninka hadalka muusan dhamaysan, su'aal buu weydiiyey, su'aasha ma uga jawaabaysaa?
warkiisa meesha dood baa ka socota, ma 5 daqiiqa.
Maxay ayada? Anigu ma kula hadlayn adigu, anin intee kala qaaday.
Dee maxaad ka hadlaysaa inaad balmuudka gal ila hooyadaa hooyada igama dhaline, laa ilaaha illa eeda waayahay aamu, waayahay eeda aamu.
Dee ninka adigu macnaha hooyada adiga macnaha hooyada
Haddaba hadday hooyada ixtiraamku soo bartay, dadka waaweyn waa laga xishoodayo. Waryaa islaam ummadda Nabi Maxamed.
Eedda ixtiraamka waa labada dhinac. Markaad qofka ixtiraamtidu ku ixtiraamaya, adoo bilaa ixtiraama ixtiraam ha sugin. Qofka saa ula hadashu kula hadlayaa. Hadalkaaga adigo marka hore iska soo sax.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, astaqfirullah. Na UK ma joogtaa dee? Hadalka qaybi la meesha adaa leh.
Waa mashquulay, haddaa soo yar fariistee.
Inaadan hadalka qaybi.
Wax yar ma jawaabi karaa? Ani ma ii dhiibi kartiin ninkii jawaabta raadinaya?
Sug bal gabadha iskale bal ku soco maa wax baratay.
Maya sug inaadeer balukaadi bale inaadan horta hadalka waa marka koobaada qaybi UK.
Su-aasha le ka jawaabi lahaa gabadha. Su-aasha ma ka jawaabayso soo maaha? Gabadha jawaab maayo.
War maxaad ku garatay inaan ka jawaabayna haddaba dadkan waa waa soo
Maba
Maanta dhanaa lagu weydiinaya, maanta dhanaa lagula hadlaya.
qabanayna maxaad
Bal naag wax baratay adigu qaado, bal ka jawaab. Anigu maba jawaab, wax laga jawaabi xitaa ma aqaan.
Inaa lilaahi War dadka qalbada horta wada jaban, mushkilad baa dadka Soomaaliyeed haysata.
Orniga su'aal buu keenay, jambal buu tuuray jambal
Su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab,
Su-aal
baa raacaa.
su-aasha ka jawaab.
may ahayna ninku su-aal muu ka hadlin inaad 100 meel jahood buu u dhigay qofka
So fiiri wuxuu ku yidhi caqliyan fiiri Somaliland iyo Soomaaliya laba ka dhigay, yaa raacaysaa buu ku yidhi. Ma su'aal baa taas? Yaa kee teebaa damin lahayd buu ku yidhi.
Ma jawaabta saxan siisiin marka inay Soomaaliya qayb yaroo kamida ay tahay maxaa
Oo ma maxaa okay waan maqnaa anigu. Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhahdo miyaa jira?
Haa, idinma Ninkaasi waa degay, inaga dhaafa, ma
Marka
Inaadan
oran saas.
dhegeysanayseen maxaa u dhihi weyseen?
ninkii haddeer wuu degay UK, bal inaadan xitaa ninku isagoo iga dambeeyey uu hadalka qaatay maadaamaad maqnayd baan sii baan iska aamusay.
Aya bal ku soco, ku soco.
Hadda ma hadlaa bal waaye.
Ah, hadal.
Kaas inuu su-aasha rabo inuu ku jawaabo heeso gabadha marka dhamaysato ka jawaab, waa caadi, ayada ha dhamaysato, bal ka hormar.
Ku soco.
War cajaa'ib baa Ilaahayna tusa. Waxaa mushkilada qofku kujeedo iyo kajeedo markuu fahmi waayo. Dadka Soomaaliyeedna mushkiladayna haysata waxa weeyaan qofku maba fahansana, qofka xitaa qabiilka ka hadlaya qabiilka macnigiisa ma fahansana. Waa la iska soo boodayaa, waa la iskaga jiidayaa. Horta ninka hadda halkan
Dantaada ka hadal, topic kale aadin, dantaada ka
Allah ka waraabiyo taas. Haye.
What is not your fucking business?
War ayada ha dhamaysato waxeeday hadalkeeda markay hadasho ma ka daba qaadataan waxay dhahda wax ka daran ma dhahdaan u dhaa ha dhamaysato ka aamusa.
Gabadha ka aamu inaadeer telefoon baa soo galay ninkii ku soco. Ku soco, ku soco inaadeer, naag wax baratay ku cajaab.
Nayuka anigu waan degay inaadeer macaan, khayr baan kuu
Maya, ha degina, ku soco inaadeer, iska daa hadalkiisu.
Ku soco, ku soco, inaad ku soco, ku soco.
Dee meesha miyaa lagula iibsaday sababtan dad wada waalanso.
Kabaha la dulmar.
5 daqiiqa miyaa ku xidhaa? Ciidamayna ma badnin ba, afar qof baynu nahay.
Ku soco topic uun ku soco, adiga laftirkaaga hawl wade.
Fiiri, inoogu xir qofka ogow hadalka markuu dhaho asagana ha adkaysta hadalka loogu jawaabi doono. Ku soco Yuki, shanta noogu xir.
Ah, okay. Okay, ku soco naag wax baratay.
Waryaa islaama ummadda Nabi Maxamed, dad baaba dadkaan la hadlayaba, anigu dadkaan la hadlayaba dadaan ahayn baa saas iga soo qarqaraya. Ah, ha adkaysato. Ah, u aayo inaad isma naqaano halkan waxaad ka sheegaysa inaad af SSC ku hadlaysid. Anigu adiga kumana socdo, kulamana hadlin, kumana aqaan, hay soo bedgelin waaba intaaba. Okay, waxa anigu aan rabaa inaan ka jawaabo oo halka hadda aan dhagahayga ku maqlayay, wiil baa halka fadhiyey, waddan buu sheeganayay. Dadka bini'aadanku waxa fiican markay hadlayaan in isdhegaystaan. Wuxuu lahaa dadka xuduudkaasa markaan nahay, dadka xuduudkaasana aan nahay, dadkaa dhexda ku jiraa ma hadli karaan. Ninka weyn ee Dhulbahantee halkaa fadhiyay ninkii umuu jawaabin, manuu odhanin war object naga qaba annagaa meesha ka hadlayne. Laakiin hadda markaan anigu hadlay wuu iscuncunayaayo, dhiikar baa ku kacaya. Macalasaf aad baan uga xumahay. Haddaba in adeer, dadka Soomaalidu waa qabaa'il. Dadka Soomaalida la yidhaahdaa waa qabaa'il. Badda waa run, Isaaq isagaale baddiisa, ama ha iibsado ama ha la duulo ama ha diyaaradeeyo. Aniguba dadka taa aaminsan baanahay in wax iga quseeya aynan jirin. Inkastoo dee aan Soomaaliyadahay oo Soomaalidu marka dowladda Soomaaliya ay dagaal gasho ama ay dhaqdhaqaaqdo aan wax ka qaban de wixii tabartayda markay soo gaadha aan wax ka qabanayo, laakiin hadda wax badan oo iga quseeyo aniga imaba muuqdaanba. Laakiin aniga waxaa halka iga quseeya oo aan u fadhiyaa oo kalifayba inaan hadlo, wiilkii wuxuu yidhi dadka Somaliland iyo dadka Xamar cid u dhaxaysaa ma jirto. Dhulbahantuhu wakiilay dirsadeeno, xaggana way joogaan, xaggaana way joogaan. Inaad markaas sidaa tiraahdeed, adigu xagga waa joogtaayoo 65 xildhibaan iyo odaygii idiigu weynaaya ina Xaashi baa dhex fadhiya Xamar oo ciyaarta ka tumaya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkana waa leedihiin. Laba guri baa gubtay, gurigeebaad biyo ku shubi lahayd? War Soomaalidu qabaa'il weeyaan, nin walba gurigiisa ayuu biyo ku shubi lahaa. Haddii laba guri gubto, anigu kaayagan biyaha ku shubi lahaa, maxaa kay dariskayga iga galay? Taasaan ka idhintii aan lahayd guryaa gubanaya. Midda labaad, waxaan ah Somaliland baan ku doodaya. Warnimayo, horta marka hore laftigeedaba innaga laftirkeena dadkeena Soomaaliyeed baad moodaa inaynu waalanahay. Markan dadka la doodayno horta ma qabiil iyo ummadii Soomaaliyeed ee Raas Casayr ilaa Raas Kambooni deganayd baa dad laba magaalo degan oo aflagaado iyo figtamnimo iyo cay maaragtay ummadda Soomaaliyeed kula dhex jira oo waxay socdaan socdaanba taagan dadka Xamar jooga iyo dadka Puntland jooga waxaa nooga wanaagsan Amxaaro oo 7 7 waxaan isku dhiglay oo Hargeysa waxaa maqli jiray iyadoo ku mahmaada ama qofkaasi macaashawaalba. Diyaaradaha siday u rusheeyeen Hargeysa meelay u rusheeyeen ma jirin. Diyaaradihii Itoobiya kasoo kacayay Soomaaliyada kale inta badan may gaadhayn. Hargeysa siday u rusheeyeen waa la yaabay. Marka dadka rushayskii Itoobiya 7 7 rushaysayna ilaaway, bal qalbi la'aanta day. Dagaalkii sokeeye Soomaalida dhex marayna habeen iyo maalin darbiyada inoo taagan ee diyaaradaha inoo saartay ee meel walba inagu weeraraya. Garan la'ana war dadkan dad Soomaaliyeed baa isla tihiin, waa la iswada laayay. Dowladda Puntland bay ku duushay, SSDF baa idiinla joogtay tiri, deegaan degahay la sintay. Dadkii maanta xalay dhalay bay ka yihiin. Xamar baa shalay laysku cunay. 1991 baa dadka seefta iskala dhargeen. Markii la arkay inaan waxba la kala qaadaynin, xalay dhalay baa lalaga yahayoo Xamar baa layskugu tegay. Inta xildhibaan Xamar kuu joogta baa Soomaalida kale u joogta. Haddaba adigoo laba magaalo la ordaya, Adigoo cuqdad qabiil la ordaya, adigoo rag iyo dumar u guclaynaya inaa maaragtay waa lay dilay iyo diyaarad baa noo saaran iyo Morgan baa gabdha naga kufsaday iyo islaamaadna laga caayay, Soomaalidii dhammaa uga go'aya, ina adigoo nin weynanta halka soo kortid qabiil Soomaaliyeed oo kula mida oo barta laba magaalo ka degtid inaadan 1500 oo kilomitir.